Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka ciidankan uu yahay sidii ay u bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ciidamadan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Wali ankoynay lan welba isku ogi Soomaali geeka waliba yeedhan labada istaagtay ani waliba argagixisada liisku horeeyay oo nimankii nabadiid ka haayay oo Soomaali dhibaateeyeen oo ummada iyo nay waliba dalka iyo dadka iyo diinta waliyo ognahay lahayna ani liisku horeeyay mar walba dhan teegnayni, laakiinse hatana Soomaali nidwada suruntii yee waa qayb ku enna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale wali in surugna anuunu howlgala waliba ku samayna gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda, waana mar walbana taasaa diyaaran hayn, hatana taasaa diyaaran hayna. Waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada iyo shacabka Soomaaliya, kaasatan waliba reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer, ani lan kasta qiibtii isu ku leey ku qaadada.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.